Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastaad joogteen, waxaan daleynaa kulan wanaagsan. Inteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa maxkamad ku taala dalka Canada oo xukun ku riday muwaadin Soomaaliya lagu eedeeyay isku day dil. Maxkamad ku taala magaalada Edmonton ee gobolka Alberta ee dalka Canada waxaa shal la soo taagay muwaadin Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Shariif oo 32 jira, kaasi lagu eedeeyay isku day uu ku dili lahaa askari ka tirsan booliska magaalada Edmonton. Garsoore lagu magacaabo Paul Belzile oo dacwaddaas qaadayay ayaa la sheegay in uu eedeysanaha kusoo oogay ama uu sheegay in lagu helay weerar uu geystay bishii Sebteembar 30-keedii sanadkii 2017-kii, kadib markii uu eedeysanaha gaari xamuula uu waday jiirsiiyey, islamarkaana uu tuuray la dhacay dad marayay wadada dhinaceeda. Garsooruhu waxa uu ku dhawaaqay in Cabdulaahi Xasan Shariif lagu xukumay xabsi dhan 28 sano. Cabdulaahi Xasan Shariif waxay horey maxkamad uga heshay bishii Oktoobar 25-keedii ee lasoo dhaafay 11 fal dembiyeed oo ay ku jiraan iskuday dil iyo howlo khatar ah. Dhinaca kale, warbaahinta dalka Canada waxay sheegeen inuu Cabdulaahi Xasan Shariif uu ku dhashay Muqdisho sanadkii 1987-dii, islamarkaana qaxooti ahaan ugu noolaa dalka Kenya sanadkii 2018-kii. Bilowgii sanadkii 2011-kii waxa uu ambaxay Koonfurta America, iyadoo bishii Juulaay 11-keeda isla sanadkaasi gaaray xuduudka ay wadaagaan dalalka Mexico iyo Mareykanka, gaar ahaan xuduudka ku dhow magaalada San Diego. Waxaa la sheegay Cabdulaahi Xasan Shariif inuu dhowr bilood ku xirnaa xabsiga hay-adda socdaalka iyo xoojinta canshuuraha Mareykanka ee loo yaqaano ICE, wuxuuna garsoore socdaalka amray ugu dambeyntii in loo musaafuriyo Soomaaliya, balse sababo la xiriira arrimaha ammaanka awgiis ayaa la sheegay inaan lagu musaafuri doonin Soomaaliya, waana la sii daayay. Markii la sii daayay, waxa uu Cabdulaahi Xasan Shariif u socdaalay dalka Canada, halkaasi oo uu ku noolaan jiray tan iyo intii uu shilkaasi ka geystay ama weerarkaasi uu ka geystay. Mana kala cadda ujeedadu weerarkaasi u geystay. Daawadayaal, xubinteen warka waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.